Bismillahi raxmaan raxiim. Marwo iyo mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan kale oo maanta waraysi xiise leh aan la yeelanayo anigu nin saaxiibkaya, walaalkaya, aan isku reer Jabuuti nahay. Markaa Rashiid Cateye la dhahdaa. Markaa Rashiid Cateye cidda uu yahay isaga isku kin sheegi doona, afkiisa ku sheegi doona. Laakiin waxaa isweydiin leh horta oon ka cudur daaranaya maalmahan dambe barnaamijyo cusub baanu soo gelin. Anigu gaar ahaan Rashiid baan wareysanayo, arrimahaygii hoose dee ciyaalnimadii iyo wixii baan ka sheekaysanayno, taasaana habsaamisay. Marka Rashiid, horta kusoo dhowow Qarnigan TV.
Xasan, waad mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay. Waad arkaysaa intay noo dhexaysa, aad iyo aad baan usoo dhowahay, waana ku faraxsanahay oo aadna waan kugu mahad celinayaa intaad isoo dhaweysay gurigaaga, studioga aan magaalada Gatineau aan martida kuugu ahay. Aad baad nood u mahadsan tahay. Bulshadeedna ina daawanaysa waddanka gudihiisa iyo dibaddabana waan wada salaamayaa. Saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada.
Mahadsanid Rashiid. Marka waxaa la isweydiin leh dadka de anigu waan ku aqaanaa, dad badanna kulli way ku garanayaan oo dee meelaha baraha bulshada ka arkeen ama kaa barteen amaba sida ashalaan bay ku garanayaan iyo mataqaanaa meel Jabuuti magaaladani dee dad cid walba way garanaysaa, cid walba way ku garanaysaa ma filaya. Laakiin bal horta dadka yaryar ee dabadeed dhashay iyo dadka kale ee mataqaanaa afkeena ku hadlaya ee bal isbar horta oo Rashiid waa ayo, Rashiid Cateeye waa kuma?
Waa su-aal fiican weeyaan. Magacaygu waa Rashiid Xuseen Cataye. Marka dadku badiya waxay yaqaaneen Rashiid Cataye amba Cateeye, magaca awowgey. Taasina waxay ka timid, Xasan, oo maad aragtay mar aanan dhaweyn oo maad aragtay aan dhali yaraa oo qurbahaan u baxay, waana soo koobi doonaa iskaraalaxow, in maad aragtay waxyaaladan nom de famille la yiraahdo aan la baxo afan lama bixin ay ahayd oo maad aragtay iskuulka iyo jaamicaddii iyo wixii aan soo wada dhiganay oo dhan aan family name ku noqday Cataye. Magacaaga anaga ii gaarkaana Rashiid, magaca halkaa uu ka yara baxay, magacii aa baxay uu ka yara baxay, isagoona la iloobin, Alla u naxariise, isagoo Xuseen Caataye la yirahdaa, anigana Rashiid Caataye, caruurteedana waxaa la yirahdaa hebel iyo hebel Caataye, oo maalin dhaweydba dad baa mooday inaan walaal nahay. Taasina waxa weeyaan waa kolley waanu ka hadli doonaay, waa waxyaalada aan u malaynayo in sheygan qabyaalada la yirahdo la isku xidhaye maad aragtay wadnaha inaga xidhan inaga yara rujin karaysa oo inaga yara qaban karaysa.
Waayahay, bal noo yar dulmar markaa taariikh nololeedkaaga in midhidh ama laba gudaheeda.
Wallaahi horta dadku waxay ka bilaabaan nolosha halka hore kasoo bilaabaan, anigu gadaal baan kasoo bilaabay, Xasano. Waxa weeyaan waqtigan maanta aan joogno, maasha Allah, haddaan halkaa aanu kusoo gaadhnay da'da caafimaad iyo madaragtay iyo cimrigan jirno, retirementka waxa la yidhahdo iyaan haddii toole aan
gaarka u saarana.
Gaarkaan u saaranahay. Marka wax ceebo ma aha, waa nolol kale iyadna bilaabmaysa. Marka maxay yihiin imika ahaan nolosheeda haddaan soo duubo, Jabuutan ku noolahay. Waxaan ahay consultant wax la yidhahdo oo madaragtay iyo habeenkiina jaamacadaha privateka ayaan ka dhigaa, oo wixii aqoon iyo experience aan leehay aan dadka aan la wadaagaa oon la qaybtamaa, aamintoona aan ka siiyaa madaragtay duruus ahaan oo kale.
Waayahay, waxaan filaya inaan kuga bargoyn, Rashiidow.
May, waa sax.
Waad mahadsanta. Marka dadku buraha bulshada amase inta badan dadka meelaha ka hadla sidaada ama sideedaba waxaa la isweydiiya hadee goraal ninkaasi ma urur halkuu ka tirsan yahay, halkuu ka socdaa? Marka Rashiidow, adigu ma urur midaad ku jirtaa ama maxaan ku dhahay ahdo mid siyaasadeed ama mid bulsho? Bal halkaana noo yar taabo.
Xasanow, maalinka maanta maad aragtay horta urur kuma jiro, siyaasadna kuma jiro. In siyaasadda haddaan ku horeeyo, waa waxa weeyaan qof walba adduunka iyo noloshiisa waxyaalo uu ku fiican yahay baa jira iyo waxyaalo uuna ku fiicnayn amba lagaga fiican yahay. Marka aniga ahaan shakhsiyadeyda siyaasad waa lagaga fiican yahay. Maalinka maanta dadku waxay yidhahdeen waa mucaarid oo wuxuu doono ka hadlaa. Waa run, anu waxaan doonaan ka hadlaa. Madax banaani baan leenahay, waa haybad iyo madaragtay wuxuu Ilaahay ina siiyey inuu qof walba in madaxiisa iyo aqoontiisa iyo wixii qalbiga kaga jira uu ka hadlo, si daruuriya uga hadlo oon lexleexd lahayn. Taasna maalinka maanta way nagu yaraatay haddaanu reer Jabuuti nahay. Marka dadka way ka yaabaysaa markaan runta sheego, waxay yidhahdeen waa mucaarid. Mucaarid ma yihi. Mucaaridka qudhadooda mucaarid baan ku ahay.
Waxyaalo aana suuragal ahayn ayay iyaguba ay hayaan. Marka waxa weeyaan mucaarid eternel un baan iska ahay, Xasanow. Wixii aan soconaynba waan ka soo horjeeda, Xasanow, wixii socdana waan taageeraa.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaad afka carabka ku dhufatay oo tidhi anuu xorriyata qowlkayganu madaxa bannaanahay. Waxaa markaa isweydiin la waddankaa Jabuutiyaad ku dhex nooshahay, dadku waxay dhahdaan xorriyatal qowlku qofku ma cabiri karo xorriyatal qowlkiisa, ma madax bannaana oo fikirkiisa iyo rayigiisa ma soo bandhigi karo. Taa maxaa ka jira, Rashido? Waayo adiga marka lagu eego dee sidan waxaan qortay iyo waxaad akhrido, waxaad qortay iyo waxaad sheegtaba way ka muuqataa inaad waxaad doonto ku hadasho.
Xasano, waa su'aal qiimo leh oo la isweydiiyo oo maalinka maanta reer Jabuuti oo keliya ma inay ummadda Geeska Africa ay inay fahantaa. Waxa weeyaan, Xasano, maad aragtay xukunku uu jiraa in uu xad u yeelo madax banaanidii iyo maad aragtay xorriyaddii qowlka iyo maad aragtay qofku wuxuu qalbiga ku uu sheeganayo way jirtaa, waa run oo lama oran karayo ma jirto. Laakiin waxaa ka badan aniga sida ila tahay in ay dadku ay isku dhigaan gidaar, xad, limit ay isku yeelaan ayaa jirta. Waa horta dhinac waa run oo maad aragtay qofka bini'aadamku inuu wuxuu ku hadlayo, wuxuu sheegayo inuu ismiisaamo, uu xad isku dhigo waa wax habboon, moogtahay, oo maalinka maanta odayaal Inaanu iska cabaadin, ha.
inaanu iska cabaadin.
Dhexdeena wax kasta baan isku sheegi karaynaa, laakiin baraha bulshada ma soo dhigi karayno waxyaalaha aan caadi ahayn, moogtahay. Marka bini'aadnimadayna qabanaysa. Marka waxaa jira reer Jabuuti khasiisan haddaan ka hadalno, marka lagu barbar dhigo matal baa reer Somaliland, reer Jabuuti iyaga xadka isku dhiga. Maanta waxaad arkaysaa, Xasanow, in anigoo bilasraan buu socda amba bas saaran amba bajaaj fuushan in aan xukunka iyo madaxweynaha siyaasaddiisa aan dacaydeeyo oon wax ka sheego. Marka dadku way wada gabadaan, madaxa la wada yarayaa. Marka waxaa laga wada fikirayaa halkuu ka soo baxay ninkani, waa ayo, muxuu yahay, waa qoliday, ma basaas baa, ma yaa siiya lacagta, waxyaaladaa laga wada fikiraya. Marka ninka ku garanaya wuxuu ku oranaya, Xasanow, hii waryaahi, haa, waad yaro dheeraatay. Marka anu waan weydiiyey, waxaan irahdaa, okay d'accord, waad dheeraatay, marka halkeeban ka dhaqaaqo, halkeeban tegay markaan dheeraaday? Marka dheeraadkan aad sheegaysaan waa maxay? Qaar baa koranaya, o hadallo culus baad ku hadlaysaa. Dee waayahay, ma miisaankii ii sheega lagu miisaamayay baan irahdaa, wixii culus iyo wixii kale. Marka taas baan ku wada noolnahay, Xasan, oo maad aragtay waxaad moodaa in aan dib ugu soo noqonay taariikhdii markii guumeysiga magaran la oran jiray iyaan lagaa fahmayay, sarbeeb u yaal hadalkiiyo ha oran iyo waa lagu xidhaya, tii inaan kusoo noqonaan u malaya. Markaa maad aragtay inta dowladdu ay ku qabanayso waxaa ka badan inta maad aragtay bulshadu ay adiga xad ay kuu dhigayso. Dadkuna haddaad u fiirsato, Xasan, kulli way tagtay, waxaad arkaysaa inaa si mid ahaataa dharka loo wada xidhaa, meel mid ahaataa loo wada tagaa, si mid ahaataa loo wada hadlayaa, diin mid ahaataa la wada aaminsan yahay, mabda mid ahaataa la wada aaminsan yahay. Marka lama muujiyo wixii maad aragtay ini kala difference ini kala samaynaya lama muujiyo. Waxaad moodaa in ay dembi tahay. Dadku waxay galaan dembiyo dembiyada ka waaweyn ma arkaan, Xasano.
Waad mahadsantahay, Rashid. Marka adigu Jabuuti aad ku nooshahay in badanna mataqaanaaye dee anu waan ka soo maqanaa. Marka hadi goor qofka sidaas oo kale in sidan gaar ahaan ku weydiinaya, waxaan doonaya imiga inaan guud ahaan ku weydiiyo bal Jabuuti maanta jawiga dhaqaale ama bulsho ama maxaan ku dhahay siyaasadeed ee ka taagan, inaad horta bal taa igu bilowdo oo aad waxoogaa waraysiya update ii sameyso oo mataqaanaay si kooban bal aad u dul marto.
Marxaba. Waxaan u kala qaadanaa, Xasan, saddex shay, saddex qodob ayaan u kala qaadanaa, inkastoo lagu soo duubi karin saddex. Waxaan u qaadaynaa bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Way isku wada xidhan yihiin. Bulshada haddaan eegno, bulshadu waxay u badan tahay sabool. Marka bulshadu markay sabool u badan tahay, waxaa laga maamulaa meelaa laga maamulaa oo maad aragtay si la durinayo oo kale ay tahay oo drog la siinayo oo kale. Marka maad aragtay bulshadu markay saboolkaa tahay, maad aragtay dulmi ma oran karaya, laakiin si drogey oo kale ayaa laga dhigaa si ay wuxuuna u aaminaan, moogtahay. Marka waxaa ka dhadhacday in waxyaalo ayna samayn karin, waxyaalo shaqooyina ayna qaban karin, Tallaabooyinna ayna qaadi kareen oo xalka ay ku ekaadaan. Marka taasi waa mid weeyaan. Taasi waxay markaa ku caddaynaysaa dhaqaalihii in madaragtay marka haddii toole granti ayna rogmanayn oy madaragtay markay soo wareegto halkaa bulshada markay soo gaadho ay joogsanayso. Marka ay halkaa un ka noqonayso. Marka taasaa keenaysa moogta inaa dadkiina ma hadaragtay wax kale laga dhaadhiciyo. Marka dhaqaaluhu haddii aan inkastoo mar kale aanu ka hadli doonaa oon dhex geli doonaa, Laakiin Waa sawir guud.
Ha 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 ha. Imiga waa sawir guudun.
Dhaqaale fiican wuu yaalaa, laakiin dhaqaale xumo iyo taalla, maamul xumo ayaa taalla, iyo granta madaragtay benefiska la yidhahdo un soo wareegayno in un ku qayb in un ku kooban meelana u kooban. Marka haddii intaa la furo oo la sii daayo, wax way iska hagaagayaan. Waxay noqotay qodobkii saddexaad ee siyaasadda. 5 sannadood ban iminka anigu aan Jabuuti joogaa. Marka shantaas sannadoodba sare iyo hoos baan u eegay, waan fiiriyey. Waxa weeyaan horta sheyga aniga markaan aan fiiriyey dood waa layla gali karaya, waxa layla karaya, waxaad sheegayso waxba kama jiraan, waa wax dhici kara, waayo maad aragtay dee taabay ba dee doodu ku fiican tahay. Horta waxaad ogsoonaata la ogsoonaaday waxa weeyaan xusbi mucaarada way jiraan, laakiin xusbi mucaarada oo maanta awood ahaan, xoog ahaan, dhaqaale ahaan la tartami karayo xukunkan meesha maamul ma jiro.
Waa bundo.
Haa.
Haye.
Iyaka marka waa RPP-da iyo UMP kooxda la isku yiraahdo. Marka haddii aad rabto inaad xildhibaan noqoto, waa inaad halkaad ka soo baxdo. Iyaka dhexdooda iyaa kale le mucaarad iyo mucaafid. Marka iyaka dhexdooda iyaa shuruuda iskale iyaka u gaara. Marka waa saas darteed yaan u leeyahay mucaarad kale ma jiro, iyaka dhexdooda ayaa madaragtay. Marka ninkaas wuxuu rabaa inuu xildhibaan noqdo, ninkaas wuxuu rabaa inuu minister noqdo, ninkaas inuu agaasimo noqdo. Marka inuu mucaarid yahay UMP ka soo horjeedo ma muujinayo. Marka mucaaridnimadii muxaafidka dhexdiisa ha noqoto, mucaaridka caadiga ha noqoto, saasay ku baaba'day, Xasan.
Waad mahadsan tahay. Marka markaad saa u eegto jawiga guud iyo kan gaareed aragtayba, adigu markaa meeshaa maxaa kaga soo ifaya ayaha dambe ee waddankeenna, Rashidow, balse aad u aragtaa?
Xasanow, horta waxa weeyaan maad aragtay negative lama wada noqon karayo. Waxyaalo badan way xun yihiin oo waddanka iyo geeska Afrikaba waxyaalo badani way laaqan yihiin oo waxay u baahan yihiin in la dhayo oo maad aragtay la daweeyo, la hagaajiyo. Waxyaalana way iska socdaan oo maad aragtay adiga arkay dee haddii meesha waxba jirin ma dhaqaaqdeen, ma ogtahay?
Waad kaga iman lahayd.
Ha, marka dadkuna kuma noolaadeen, ma ogtahay? Inkastoo aan sheegnay dhibaatooyinkii, caqabadihii dee meesha jiray, caqabado kale ka waaweyn waanu galaynaa iyo qabyaaladii la yaraado iyo waxyaalada. Aayaha anigu saan u arkay waxa weeyaan, haddii maanta la rabo in lala tartamo dowladahan waaweyn ee Yurubada iyo reer galbeedkaba haddii laga reebo, dowladahan kale ee Rwanda iyo Ethiopia qudhadeedii, haddii la rabo in lala tartamo, waa in af Soomaali ku garamaaye paradigme de pensée la bedelo. Yacni sidan aanu u fikirayna maanta Waa in la bedelo.
waa in la bedelo.
46 sannadood iyaan si loo fikirayaa. Marka fikirkan waa inaa la bedelo, waayo adduunku wuu isbedelay, waa la isbedelayaa. 30 sannadood horteed internet ma jirin. Maanta wixii baa halkan inanka joognay aan shaqaynanaa, oon Tokyo ka shaqayn karaynaa, oon ka shaqayn karaynaa New York, oon Djiboutina ka shaqayn karaynaa. Marka waxa weeyaan sidii loo fikirayey miyi iyo magaalo waa inaa la bedelo, waa in lala yimaado fikrada kale, horumar kale. Dhalinyarta, caruurta waa in madaragtay lagaga soo bilaabo oo madaragtay wixii ay beritoore ay dagaalka ku geli lahaayeen, dagaal dhaqaaleed, dagaal cadaaladeed, kii waxbarashada, kii siyaasad ahaan, kii gaalada iyo Shiinaha iyo dadkan oo dhan lala diilgaraynayay, waa in miiska loo dhigo oo la bedelo san loo fikiray haddii la rabo in aan noloshan aan ka baxno jicidka weeyaan. Taasi waa haddii la maqlayo dee dadka xukunka jooga dhig ay leeyihiin.
Waad mahadsan tahay. Marka haddii aad mashaakilada dhulkeena ka taagan guud ahaan, gaar ahaan horta Jabuuti iyo guud ahaan dhulka Soomaalidu ka taliso ama dadka ma taqaannaa la sideenoo dhaqankeena oo kale leh, markaad eegto waxaa dhib haysata salkoodu waa maxay? Anigu waxaan maqlay oo dadku inta badan ay yidhahaan siyaasiyiinta ama dadka caadiga ahee fikirkooga dhiibtaa had iyo goorle qabyaaladda Ayay uga dhigaan sababta waxaan oo dhan sal u ah, sababta sababaha oo dhan sal u ah. Marka adiga fikirkaasi bal muxuu siduu kula yahay?
Horta qabyaaladu wax baan maaha. Marka qabyaalada la leeyahay waa qabiilun baa laga sheekeynaya. Qabiilkuna waxa weeyaan waa appartenance ethnique.
Waa dhalasho.
Waa dhalasho.
Jinsiyad.
Jinsiyad. Anuu qabiil baan ka dhashay, aduu qabiil baad ka dhalatay.
Ha. Ma dooranna.
Ma dooran. Maanta haddaad ka baxdana kama bixi karaysa, Xasano.
Lagama aqbalayaba.
Dee lagama aqbalaya, waa lagu soo jiidanayaa.
Runta.
Ma isku bedelnaa?
Haddaad kii ka baxayna adaa ku haystee, kuwii aad ka baxdeena way kugu qoslayaan oo berri waad soo noqon bay kuleeyihin.
Kuleeyihin.
Kaad u tagtaana ooyo me wuxuu ku leeyahay waa ninkaagan anaga isku kaa boor isku kaa qarin, siiga isku kaa qarinaysaa iyo qiiq.
Wuxuu ku leeyahay maxaa kaagii kaa soo Iminkadan haddaan live neeraan, Xasan, waan isku bedelinaa labadeenu. Kaan ka socday een ka soo jeedo iyo kaad adigu ka soo jeedo, labada midna inaga aqbali maayaan, anigana ay aqbali maayaan, adigana ku aqbali maayaan.
Waa runtaa. Waa runtaa wey.
Marka in dhibaatadeen oo dhan lagu biyo shubo qabyaaladu quraata maaha. Qabyaaladu waxa weeyaan waa shay horta aad iyo aad u ba'an. Waxay ku baanteen waan kuu sheegi doonaa, Xasano, waan idila qaybtami doontaa, dadkuna way arki doonaan. Waxa weeyaan dadka saboolnimada hadday ka baxaan qabyaalada iloobayaan. Marka maad aragtay dhaqaalahan haddii la hagaajiyo amba uu hagaago, maanta eeg dhibaata Jabuuti ka taagan. Dhibaatada maanta ka taagan waxa weeyaan dadkii waxaa la isugu dirayaa Canfar iyo Soomaali iyo Ciise iyo maxay kale iyo Debne iyo maxay kale iyo yaa la isku diraya. Marka waxa weeyaan dad unbaa ka profiteynaya. Waa anagii sheegnay markii hore socialka, waa anagii sheegnay sida loo maamulayo.
Arrimaha bulshada, ha.
Ha, jaad baa lagu maamulayaa, drog baa lagu maamulayaa, qabyaalad baa lagu maamulayaa oo laga dhaadhicinaya si loo ilowsiiyo dantii guud moogtay. Dadku waxay iloobayaan maanta Jabuuti kaga qabo ilaa iyo Kismaayo qolo jadiidaa timi oo kaa badan, kaa dhalinyar, kaa fara badan, kaa dhalmo badan oo Oromo la yidhahdo.
Waan oga.
Marka maad aragtay faa'iiday leedahay, dhibaatana way leedahay. Faa'iidada leedahay waxa weeyaan shaqooyinkan inaku qabsan kari weyno oo dhan bay qabtaan. Gaardiyan ay noqdaan, car wash ay noqdaan, xaafaday ka shaqeeyaan, ay Soomaalidii iyo Canfartu Ha.
ay ka kibreen.
Waana lacag moogtahay, lacag xoog bay ka sameeyaan, weliba lagama naga cashuuro. Marka waxa weeyaan maanta Jabuuti bay ku badan yihiin, laakiin beritoole haddii la yidhahdo dekadii Berbera amba Bosaaso amba madaragtay Kismaayo ayay ka dilaacday, inaku waan wareegaynaa.
Ha, waa run.
Ha, marka waxay ka dhigantay Jabuuti waan faaruqinaynaa. Marka dhaqaalihii halkii uu ku badan yahay baa lagu orday. Marka waxa u habboon horta waxa la yidhahdo intégration économique régionale. Haddii kale Ethiopia, Kenya way naga faa'iidaysanayaan, dadkeena way ka faa'iidaysanayaan, xooggeena way ka faa'iidaysanayaan, hantideennana way ka faa'iidaysanayaan, khayraadkeennana way ka faa'iidaysanayaan. Oo waad ogtahay Xamar waa kii la isku haysay iyo Kenya, badda waa kii la isku haysay moogtahay, kuwa iyo kuwa kaloo ka fara badan way jiraan. Marka waxa weeyaan qabyaaladdu quratina lagu soo duubin. Qabyaaladdu iyadu waxa weeyaan markii dadku ay tala ay meel ay habtaan ay garan waayaan, waxay ku biyo shubtaan oy cuskadaan shayga qabiil la yiraahdo.
Waa xumbo, waa xumbo ay cuskadaan.
Qabyaalad. Waa xumbo cuskanayaan. Marka walaalayaal, waxa weeyaan horta ciroole iyo dhalinyaro, dumar iyo rag, Soomaali oo dhan, macal Cafartii nala degan, macal dadka kale, qabiil faa'iido male. Wuxuuna faa'iido ku lahayn maanta waxaad ii sheegtaa, Xasanow, waddan horuu maray oo madaragtay qaniya oo qabyaalad lagu dhiso ii sheeg.
oo waxaas ka shaqeeyo Ma jiro, ma jiro wey jawaabtu.
Dimuqraasi qabyaalad ku dhisan ii sheeg. Marka waxaasoo dhan maxay naga indhatan? Miyaanu kol qoraata gooni u eg hadday noq eg qabyaalada iyo diintuba waa laba madaragtay in waddan diin lagu dhis lagu maamulona mu jiraa.
Adigu qaar baa jira, laakiin dee waxay weeyaan waxayba kale ku hoos jira.
Exactement, waxa weeyaan nacam diin oo keliya haata amba gaal ha noqoto, amba muslim ha noqoto, amba yuhuud ha noqoto. Markaan diin leenahay dadku waxay ka wada fikirayaan muslim moogtahay.
Ya.
Ha.
Aha, medeysa, ha.
Ha, marka ma jirto. Waxa weeyaan haddii la rabo in épanouissement social, économique et démocratique in la gaaro la rabo, qabyaalada iyo madaragtay wixii madaragtay la aaminsan yahay waa in halkaa gooni la iska dhigo oo guryaha lagu hayso. Marka guryaha lagu hayso ayay faa'iido leedahay. In dibadda haddii loo soo saaro waa burbur weeyaan.
Waayahay. Horta aad baad mahadsan tahay.
Marka
Ha, waay, sorry, raalliga haw.
Waxaa jira waxyaalo badan ay qabyaaladu ay Hor joogto oo taanka ay qabyaaladu taallo meesha aana hore u marayn. Waxaa ka mid ah cadaaladda. Cadaalad iyo qabyaalad isma qabtaan. Horumar dhaqaaleed iyo qabyaaladna isma qabtaan. Horumar bulsheedna iyo qabyaalad isma qabtaan. Marka waxa weeyaan waa udubadii ay ku dhisnayn dowladdu iyo republiga la yiraahdo ayay ka soo horjeedaa qabyaaladdu. Marka waxbay nagama hagaagayaan.
Waad mahadsan tahay. Marka mawduuca u dambeeyey oo waqti badan qaadan doona, waxa aad baynu uga doodi doonaayo waqti waynu iska haysanaa. Barnaamijkan ugu soo noqonaynaa, waayo waxaad gorle dadku isku qaldaan qabyaalad iyo tolnimo. Taasaynu usoo noqon doonaa, aanu aad uga mataqaanaa aanu aad uga hadli doonaa, u falanqeyn doonaa. Laakiinse maanta maxaan ku dhahay, waxaan doonayaa bal inaad haddana si gaaban oo kooban aad uga hadasho guud ahaan aayaha degmada waddankanu ku yaallo, oo meel dee walba uu dab ka qiiqayo. Soomaaliya dab ka qiiqaya, Somaliland buu dab ka qiiqaya, maxaan ku dhahay, Etoobiya ma dhaanto oo Oromo iyo Jin iyo Jambes haysta iyo kuwii kale Tigrayga iyo wixii. Marka sidaad u aragtaa aayaha degmadeenna, Balrashidow, adigoo soo koobaya?
Waa su-aal walaahi aad u adag moogtahay. Waddankeenu waa waddan yar, aad u yar. Magaalooyin waaweyn oo madaragtay ma lihin. Somaliland markaad soo qaadato, dhowr magaalo oo waaweyn baa jira. Ninka Burco jooga ma yaqaano ninka Boorama jooga, ninka Hargeysa joogana ma yaqaano.
Waa run.
Laakiin anagu ma lihin, waa Jabuuti oo quraata. Jabuuti baana lagu soo biyo shubtaa dadkii Jabuuti u dhashay waxadii sarkalada ku noolaa iyo dad kaloo dibadda ka yimaadaba. Uma jilib dhigi karayno xoog dhaqaaleed iyo xoog military ba hadday noqoto Eritrea, Ethiopia, Somaliland kudhadeeda oo dee iminka dhibaatooyin ka taagan yihiin, Kenya iyo Soomaaliyada weynba uma jilib dhigi karayno. Waxaanu nahay shayga la yihahdo petit poucet moogtay. Marka xigmadda petit poucet uu leeyahay waxa weeyaan waa inuu shaydaan noqdo, siyaasi noqdo, waa in meesha ay dantiisu ay ugu jirto uu galo, uu dan wixiisa uu kala soo baxo. Marka anu Jabuuti waxaan doonay inaan iraado aan ugu rajeynaya oo geeska African aan ugu rajeynaya nabadda. Wax ka fiican ma jiro. Dooda miiska la wada fadhiisanayana wax ka fiican ma jiro. Raggu way isqabtaa, dowladuhu way isqabtaan, way ka soo laabtaan. Faransiiska iyo Jarmalka adiga arkay, weligood boqol bay ahaayeen, maalin bay fadhiiseen, way saxeexeen. Saxeexayi wuxuu qaatay muddooyin badan buu qaatay. Labadoodoo quraatina may heshiina, waxay soo urursadeen dowlado kale oo meesha ku nool sa iyo Midowga Yurub ay u ay Samaystaan, ay danahooguna ugu horgasho.
Midowga Afrika, Midowga Yurub ay u samaystaan.
Marka waa taan rajaynayno inaan noqono Afrikada oo dhan, macal adduunka oo dhan.
Aad baad mahadsan tahay. Marka waxaa nagu soo eedan maalmahan soo socda dhalashadii dalkeenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka waxaan doonayaa bal waxayd fariin iyo gubaabo u dirayso dadka reer Jabuuti gaar ahaan, ama dadka maxaan ku dhahay ina fahmaya guud ahaan, bal halkaana mataqaanaa kusoo xidh barnaamijka maanta.
Waaya, waa waxa weeyaan iminka sanad guraheennii baa soo dhow. Sanad guraha 27-ka Juun, aakhirka bisha Juun waa bil iska barakeysan baan oran karaya, waayo laba dowladood oo Soomaalidu ay leedahay ayaa iyo kuba xoroobay. Dadku badiyaa way iloobeen 18-ka May Somaliland ay xor labaad ay gashay weeyaan, laakiin 26-kiiba ugu horeeyey dowlad Soomaaliyeed oo calan
calan qaadata.
Taana yaana la ilaawin. 27-kana inakaa qaadanay, kowdeediina waxaa qaadatay Koonfurta.
koonfurta.
Marka waa toddobaadka, waa toddobaad iska farxada. Waddankan aan ku noolnahay qudhadiisu
Oh, Canada.
Waa bisha kowdeeda weeyaan.
Yes, waa run.
Marka waxaan galaynaa toddobaad iska farxada oo maad aragtay la iska iloobo, laakiin mid baan u sheegaya ummadda reer Jabuuti, waxa weeyaan xalkeed ka timaadeen, xalkeed ku socotiin, iyaan la ilaawin.
Waad mahadsantay, aad iyo itaal baad u mahadsantay Rashiid. Kaasi wuxuu ahaa Rashiid Xuseen Cateeye oo maanta halkan studioga Ottawa aan mataqaana nasiib u yeelanay inaan soo qabsano, laakiin se wuu soo noqon doonaa Rashiid.
Insha Allah. Insha Allah, waana ku mahad celinaya Xasan.